Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada sheekooyinka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Rice TV. Waxaana inta badan sheekooyinkeena aan ku eegi doonaa wararka suuqa iyo kooxaha waqtiga kan xaadirka aadka ugu hardamaya dhanka ciyaartoyda ka dhex muuqanaya suuqa. Haddaba, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay inay gacanta kusoo dhigi doonaan laacibka kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Victor Osimhen. Laacibkan ayaa hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayaba in Victor Osimhen kooxda laga iibin doono, laakiin kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana markaa rajeynaysa in xidigani ay markaa ay kula soo wareegi doonaan dulcageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga. 23 jirkani ayaana markaa loo maleynayaa mid kusii dhawaan kara garoonka Allianz Arena ee kooxdaasi. Laacibkan Victor Osimhen ayaa 24 gool u suurtageliyay kooxdiisa 51 kulan uu ka dhex muuqday Serie A tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay kooxdiisa hore ee Lille ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska 2 sano ka hor. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Jr ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda, sida uu kalsoonida weyn uu ku qabo tababaraha cusub ee kooxdaasi. Neymar ayaa berihii ugu dambeeyay waxaa dalabyo xoogan ka soo gaarayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Sidaasi darteed, tababaraha cusub ee kooxda Paris Saint-Germain ee Christophe ayaana markaa yidhi: "Waxaan doonayaa inaan laacibka marka u adeegsado qaybtada weerarka, waana xidig inta badan aan aaminsanahay in wada shaqayn xoogan in dhex mari doonto. Waxaan damin doonaa hadaleynta ku aadan Neymar uu kooxda uu ka dhaqaaqi doono." Halka milyaneerka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo hore u sheegay in Neymar guud ahaanba loo gacan gelin doono kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo lacag aad u fara badan baa ku baadigoobayay. Toddobaadkii ugu dambeeyay ayay ahayd markii Newcastle United sheegtay inay diyaar u tahay inay ka afduubato sida Manchester City, Manchester United, Tottenham Hotspur iyo Chelsea oo dhammaantooda si isku mid ah u baadigoobayay xidiga reer Brazil ee Neymar Jr. Ciyaaraanka reer Faransa ee Paul Pogba ayaana markaa la rajeynayaa inuu markaa noqon doono xidig muhiim ah kooxda kubadda cagta Juventus, sida uu aaminsan yahay agaasima ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Sheekadani ayaa muddo aad u fara badan ba ay soo jiitamaysay riyadii 29 jirkaasi reer Faransa ee Paul Pogba ay ku aadanaa midkood inuu u dhaqaaqi karo sida Real Madrid. Paris Saint-Germain ayaa halkaasi kusoo gabagaboobaysa. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ugu dambeyntiina ku dhawaaqday in xidigaasi uu noqon doono laacib mar kale calankiisa uu ka baban doono horyaalka dalkaasi Talyaaniga uu ka dhaqaaqay sanadii 2016. Ciyaaraankani Paul Pogba ayaa sidoo kalena u cadeeyay qaar ka mid ah saaxiibadiisa in uu markaa shaqo adag ay ka badan qaban doonaan kooxda kubadda cagta Juventus. Maalinta Sabtida ayaana la rajeynayaa laacibka inuu ka degan doono Torino, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus ay dhawaan ay gacanta kusoo dhigaan hogaamiye hore ee kooxda Paris Saint-Germain ee Angel Di Maria, oo markaasna la sugayo in Juventus uu markaa ka degto maalinta Jimcaha. Sidaas darteed, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa weli ku dhex meereysanaysa dhinaca suuqa si ay natiijooyin kale ay kaga soo gaarto, halka Pogba 4 sannadood oo heshiisa markaa kooxdaasi uu waqti la qaadan doono, sida hadlayntuba ay tahay. Laacibka kooxda kubadda cagta Lyon Paqueta ayaa guud ahaanba wuxuu iska diiday dalabadii ugu dambeeyey ee kasoo gudbinayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Labada kooxood ee waqooyiga London aadka ugu xifaaltamaya ee Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Arsenal ayaana markaa rajo wanaagsan ba kale in ciyaaraankaasi ay gacanta kusoo dhigi doonaan, laakiin xidigo ayaa ugu dambeyntii ku aasaday inuu kooxdiisa uu kusii nagaadi doono. Laacibkani ayaa heshiis haysta tan iyo 30-ka Juun ee sanadka 2025 kooxdiisa Lyon, waxaana uu yidhi: "Meelna kagama ambabixi doono kooxdeeda, waxaan sii joogi doonaa horyaalka dalkaasi Faransiiska." Sidoo kale laacibkani waxaa aad u baadigoobaysay Manchester City oo ayna markaa diyaar u ahayd in xidigaasi Lucas Paqueta ay gacanta ay kusoo dhigaan. Saddexdan kooxood ee ka dhisan Premier League ayaa guud ahaanba niyadjab xoogan ay u tahay dhawaaqii ugu dambeeyey ee laacibkaasi Paqueta uu ku diiday in uu usoo dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Difaaca kooxda kubadda cagta Juventus ee Matthijs de Ligt ayaana markaa la sheegayaa inuu kusii dhawaanayo dhaqaaqista garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sheekadani ayaa lasoo warinayaaba sida uu tilmaamayo agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Hadda waxay arrintaasi ay dharbaaxyo xoogan ay ku tahay kooxda Chelsea oo muddo aad u fara badanba ay ku rajoogtay fursad ku aadan xidigaasi De Ligt inay geeyaan gegida Stamford Bridge, laakiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana markaa la rajeynaysaa ninkani 22 jirka u dhashay dalkaasi Holland ee De Ligt inuu noqon doono xidiga kooxda kubadda cagta ee ka tirsan Bayern Munich. Sidaas darteeda adduun dhan 70 milyan ayaana markaa la rajeynayaa in xidigaasi uu ugu dhaqaaqi doono horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Waana hadaleyntii ugu dambeysay oo ay Bayern markaa sheegtay inay markaa kusoo gabagabayn doonaan xidigaasi De Ligt. Barcelona ayaa markaa la filan karaaba in ka badan 200 oo milyan inay suuqa dhigi doonaan si ay u helaan dhowr xidig oo ay markaa shaabadda ay saartay kooxda kubadda cagta Barcelona.
Haddaba xidigaasi waxaa ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Robert Lewandowski oo markaa lagu qiimeeyo adduun 40 milyan. Rafinha ayaa sidoo kale asna lagu qiimeeyo 50 milyan, halka xidigaha kale ah Azpilicueta iyo Marcos Alonso 10 milyan markaa ayana lagu qiimeeyey. Jules Kounde ayaa 50 milyan lacagaasna markaa ay kooxda kubadda cagta Barcelona qorsheynaysa inay kula soo wareegto, iyo sidoo kale laacibka Manchester City Bernardo Silva oo 60 milyan asna markaa qorshaha markaa uu ka mid yahay. Barcelona ayaa dhammaan xidigahaasi waxa ay sheegeen in ka badan 200 milyan inay kusoo qarash gareyn karaan, waana rajada ugu weyn ee tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi. Sida markaa sheekaduba ay tahay, Barca waa ay ku rajoogtaa siday u heli lahayd xidigaha Lewandowski, Azpilicueta, Alonso, Kounde iyo Bernardo Silva. Real Madridna waxay sheegtay in diyaar u tahay gacantooda inay ka bixiyaan xidigooda Asensio oo maalmihii ugu dambeeyay ee aad u xiiseynayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Haddaba maamulka sare kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sheegay kaliya inay dhegeysan doonaan dalab u dhexeyn kara 25 ilaa iyo 30 milyan oo lacagta yuroga si ay markaa gacanta kaga bixiyaan 26 jirkooda Asensio. Toddobaadkeena kasoo gudubnay ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti uu yiri Marco Asensio ma noqon doona mid aan si weyn u adeegsan doono xilli ciyaareedka cusub 2022-2023. Xiddigani ayaana markaa 42 kulan tartamada oo dhan kasoo dhex muuqday, 12 gool kaliya ayuu markaa u dhaliyay kooxdiisa Real Madrid, laba kalena waa uu ka cabiyey. Taasi ayaana markaa keenaysa xidiga in guud ahaan niyad jab xooggan uu ka qaado, walow la aaminsan yahay laacibkani u dhashay dalkaas Isbaanishka inuu aad u xiiseynayo kooxda AC Milan ee horyaalka dalka Talyaaniga. Laakiin kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal iyo Newcastle ayaa dhammaantooda si wada jira u baadigoobaya xidigaasi. Asensio ayaa guud ahaanba kooxda kubadda cagta Real Madrid u suurtageliyay 49 gool, 24 kalena waa uu ka caawiyay 235 kulan uu kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Real Madrid muddadii uu ciyaaraya tan iyo markii uu usoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadii 2014. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka Mikel Arteta rajo wanaagsan ayuu ka leeyahay inay dib ugu soo laaban doonaan damacoodii ku aadanaa xidiga Youri Tielemans ee u ciyaaraya kooxda Leicester City, kadib dhabarjabkii xooganaa ee Arsenal kala soo kulmeen dalabkii ay ku doonayeen xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Lazio ee Milinkovic Savic. Waxaana Arsenal ay damacsaneed in ciyaaraankaasi ay ku geen doonaan garoonka Emirates adduun dhan 47 milyan oo lacagta banka ah. Sidaas darteeda Arsenal guuldaro xoogan ayaan markaa madaxa loo soo saaray, waxaana hadda ay doonayaan inay dib usoo cusboonaysiiyaan damaca ku aadan xidiga Tielemans, kaasi oo ay markaa Arsenal ku heli karto qiimo jaban ka uu gaaraya 25 milyan oo lacagta ganiga ah. Laakiin muhiimadda koowaad ayuu markaa noqonayaa waqtiga kan xaadirka markii loo eego xidigaha qadka dhexe Arsenal suuqa ay ka baadigoobayso, inkastoo ay Arsenal mar kale aysan u muuqan karin inay dalab kale ka gudbiyaan xidiga kooxda kubadda cagta Lazio ee Milinkovic Savic. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sidoo kale waxay rajeynaysaa fursad ku aadan inay la soo wareegaan xidiga Sport Lisbon ee u ciyaaraya Nunes. Ciyaaraankan ayaa ka mid ah xidigaha khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Maalmihii ugu dambeeyayna tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa aad u indhidhanayay xaaladda xidigaasi, waxaana uu doonayaa in laacibkaasi dhaxalgal marka uu noqon doono mustaqbalka kooxda Chelsea haddiiba ay suurtagal noqoto, taasi oo la doonayo inuu buuxiyo boosaska ku aadan sida Jorginho iyo N'Golo Kante. Labadaas xidig ayaana waqti dheer kusii qaadin karin gegida Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Inkastoo Chelsea aysan soo bandhigin qiimaha ugu macquulsan ay ku doonayaan xidigaasi Matheus Nunes inay markaa kala soo wareegaan kooxda Sporting Lisbon, haddana waxay rajo wanaagsan ba ay ka leedahay kooxda kubadda cagta Chelsea sida ugu dhaqsiyaha badan in dalab degdeg ay ka gudbin doonaan si ay usoo gabagabayaan sheekada ciyaaryahankaasi. Wararka kalena waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur Antonio Conte ayaa fursad xoogan u arkaya inay soo dedejin doonaan labada difaac ay doonayaan, sida Lenglet u ciyaaraya kooxda Barcelona iyo Pau Torres oo isna Villarreal markaa u ciyaaraya. Labadan xidig ayaa ka dhex muuqanaya horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka, waxaana maalmihii ugu dambeeyay ee kooxda Spurska ay ku dhex waalanaysay dhinaca suuqa, ayadoo natiijooyin xoogan ay kasoo gaartay ciyaartooy kala duwan. Haddana waxay doonaysaa inay qaybteeda difaaci aad isaga adkayso si Spurska saameyn xoogan ugu yeelato Premier League iyo tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Balse marka hore waxay rajeynayaan inay soo gabagabeyn doonaan marxaladda amaahda ay ku doonayaan xidiga Lenglet oo ah difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Pau Torres ayay sidoo kalena ay rajeynayaan adduun 45 milyan oo lacagta banka inay kula soo wareegi doonaan, waana damaca ugu weyn ee Antonio Conte in maalmaha fudud inagu soo haysta ay suurtagal u noqon karta labadani difaac inay noqon doonaan kuwa u saxiixi doona kooxda kubadda cagta ee Spurska. Ugu dambeyntiina xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Jorginho ayaana fursad xoogan u arkay in waqti kale uu la sii qaadan doono tan iyo 30 Juun ee sanadka 2023 kooxdiisa Chelsea, waxaana halkaasi lagu hakin karaa hadlaynta ku aadan in Jorginho marka guud ahaan uu ka dhaqaaqi doono xagaagan. 30 jirkan u dhasha dalkaasi Talyaaniga ayaana aad waxa u xiiseynaya kooxaha ka dhisan Dalka Talyaaniga sida Juventus iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. Laacibka hore ee kooxda kubadda cagta Napoli ayaa yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan ku sii sugnaado gegida Stamford Bridge," hadal shalay kasoo yeeray. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa weli indhendhanaya bedel rasmi ah oo u qalma xidigaasi Jorginho, inkastoo laacibkani sidoo kale loo diiday kooxda Newcastle United oo dhawaan dalab kasoo gudbisay. Laakiin ciyaaraanka reer Talyaani ayaa fursad xoogan u arka in xil ciyaareedkani mar kale ula sii jaanqaado kooxdiisa Chelsea, taasi oo markaa la hakin doono labadii dalab ee ugu dambeysay ee Juventus iyo Milan oo ay markaa ku doonayaan laacibka reer Talyaani ee Jorginho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, wixii kusoo kordhaa barnaamijyadan dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo.